Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya. Anagu hadalno mowduuceena, waxaan ku bilaabanaynaa filimka Border 2 ayaa qeyladhaan waa waray ka dhex bilaabatay dhammaan Indiya oo idil ayaa filimkan ku wada kacday. Haddii telefishin, jaraa'id, social mediaha, baraha bulshada, meel walbo, xildhibaan ee Hindi, Hinduu, wax aana ku kicin filimka Border 2 malaha. Sababtaasna waxaa iska leh wiilka lagu magacaabo Diljit Dosanjh. Maxaa yeele dheh, Diljit Dosanjh wuxuu soo wadaa filim lagu magacaabo Sardaar J3. Film lagu magacaabo ayuu soo wadaa, waxaana la filayay 27-da Juun in tiyaatarada la saaro. Sidoo kale filimkaas waxaa atrisho koowaad ka ah Hania Aamir, gabadha lagu magacaabo oo dhankaas iyo Bakistan kasoo jeedo. Buuqa faraha badnaay oo maalin dhaweed dhacaya dagaaladii Hindiya iyo Pakistan ka hor ayaa filimkan la duubay, jadwal ayaa loo waayey. Laakiin markii 27-ka Juun lagu dhawaaqay jadwalkiisa oo maalinta beritaa maantay in la daawado ee qorshaha ay ku beegan tahay, ayaa waxaa dhacday in shalay iyo daraad iyo tiimka Border 2 kheylo afka loo mariyey. T-Series waxaa layidhi oo filimkan agaasimayso, warqad cad la imaada, waxaan rabnaa Diljit Dosanjh filimka waa uu ku jiraa, waa uu jilaa oo cad in la imaada layidhi tiimka lagu magacaabo Border 2, ama filimkaas ka saara gebi ahaanba, actor kale lama weyne, Diljit Dosanjh filimka waa in laga saara ayaa layidhi. Buuqaas iyo qayladaas markii sidaas xaaladda ay u socoto oo Border 2 qalqal oo ku jiro dhankaas iyo shabakada ee Bakistan Hindiya gudaheeda, haba soo hadashaba posterkan barta Instagramka lasoo dhigo. Jilaayaasha mid kamid ah oo dhankaas Bakistan kasoo jeeda ayaa posterkan soo dhiga. Wuxuu yidhi haddii 27-ka Juun oo ka baaqanayo gudaha Hindiya daawashada filimkan Sardaar, waxay dhaheen dhanka Bakistan ayaaba laga daawanaa. Taasaa haddana waxay kasii xanaajisay dadka Hinduuga ee xagjirka ah ee Hindiya u dhasha, kasii xanaajiyeen ayagoo khilaafka Hindiya iyo Pakistan cirka sare oo kusii shareeray. Haddana waxaa la dhahaa filimka Hindi Bakistana laga daawa markii la yidhi Diljit Dosanjh, waxaa la yidhi gebi ahaantaadaba horta filimka Border 2 qeybbab kama noqon kartid ayaa la yidhi, oo waa la oo diiday. Hadda marka tiimka filimkan iskale T-Series iyo GPD oo filimkan director ka ah iyo Anurag Singh oo filimkan qoraaga iskale dhanka qorista iyo dhammaanba tiimka waxaa lagu wargeliyey in Diljit Dosanjh laga saaro filimka Border 2. Uma qalmo qarannimada ayuu ninkan odagaa meel uga dhacay, wax walba waa in laga hormariyaa qarannimada ayay dhaheen, sida tiimka filimkan ku kacsan ay ku qeexayaan. Marka filimka Border 2 tiimka iskale jawaab waafiya ayaa laga sugaa in Diljit Dosanjh laga saari doono filimka lagu magacaabo Border 2. Kolley wixii kasoo bardho kasoo baxo waan arkaynaa. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa kamid ah Bollywood Hungama ayaa waxay soo xigatay actorka lagu magacaabo John Abraham filimkiisa hadda oo bahalkii oo la filayo in spin off laga sameeyo filimka lagu magacaabo Pathaan qeybtiisa Jim oo John Abraham uu ku matalayo. Waxaa lagu soo waramaa oo ay leedahay box office ninka shabakada lagu magacaabo Bollywood Hungama waxay leedahay ila lagu kalsoon yahay ayaan waxaan kasoo xiganay xafiiska lagu magacaabo Yash Raj Films. Yash Raj Films waxay qorsheynay ayaa layiri War 2 iyo Alpha, labadaas film markii sanadkan la daawado kadib, qorshaha waxa uu yahay in film lagu magacaabo Jim uqaas ah ama John Abraham uqaas ah, spin offka filimka lagu magacaabo Pathaan ayaa la sameyn doonaa ayaa layiri, oo John Abraham lagu maamuusayo. John Abraham filimka Pathaan wuxuu ugu jiray magaca Jim oo nin xanaaq badan, gocasho hore oo haysto oo ka cabanaya dowladda Hindiya sirdoonkeeda inay si xun ula dhaqmeen, xaaskiisii laga dilay ayagoo lacag le lagu xujeeyay oo keliya. Sidaa darteed waxaa laleeyahay John Abrahamkii xanaaqa badnaa, Master Jim, ayaa lagu qeexi doonaa spin off film u gaar ah. Sanadka dambe 2026 ayaa la bilaabi doonaa duubistiisa. Sidoo kale 2027-dana filimkan waa la daawanaa. Marka Pathaan 2 dib ayaa loo dhiga ayaa laleeyahay. Filimkaas spin off, filimkaas John Abraham oo spin offkana waxaa lagu soo qaadan doonaa dhammaan jalaadariinta Ibrahim Hashimi iyo NTR ayaa lagu soo qaadan doonaa ayaa laleeyahay doorarka ay ku leeyihiin filimkaas John Abraham hogaamiye ka yahay. John Abraham iyo NTR filimkan waxay ku jili doonaan ayaa laleeyahay in ay labadooda saaxiibo yihiin, laakiin NTR lama hubo ayaa laleeyahay inuu kasoo muuqan doono. Laakiin warbixinadu soo baxayo oo kale waxay sheegayaan oo Bollywood Hungama banaanka ka ah, John Abraham iyo NTR waa saaxiibo dhanka spyga markii la dhaho ayaa laleeyahay. Filimada markay jilayaan laba saaxiibo isku fiican ayay ahaayeen markay ciidamada RAW ay wada shaqeynayeen. Marka spin offka oo John Abraham loogu talagala magaca Jim waxay u badan tahay in NTR oo kasoo muuqan doono. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa kamid ah filimka lagu magacaabo Hari Hara Veera Mallu. Asagana waxaa ka cusub isbuuca koowaad ee July ama isbuuca nagu soo aadan ee Sabdiga bilaabanayo.
Khamiista, Arbacada ama Talaadada waxaa la heli doonaa goosgooska filimka lagu magacaabo Hari Hara Veera Mallu. Filimkan taariikhda la daawanayo waa la xiray jahwareer fara badan iyo mawjado fara badan kadib. 25-ka ama 24-ka July ayaa loo xiray, labadaas taariikh ayaa loo xiray oo premiere iyo waxaa loo kala daawan doonaa iyo sida caadiga. Sidaa darteed marka taariikhdaas 25-ka July isagoo haysto, qorshaha hadda waxa uu yahay ee M Ratnam oo filimkan soo saare ka ah isbuuca koowaad ee July in lasoo daayo goosgooska filimkan, maadaama ilaa iyo hadda tiyaatarka aanan filimkan si fiican aanan looga iibsanin dhanka xuquuqda dhanka tiyaatarka oo keliya oo haysto dhanka xuquuqda OTT-ga. Sidaa darteed marka waxaa la rabaa ayay dheheen muuqaal ka kooban 3 daqiiqo oo goosgoos ah oo weliba Bobby Deol iyo ninka lagu magacaabo Pawan Kalyan oo si fiican ay isku tumayaan ayaa laleeyahay ayaa lasoo dii doonaa si marketing oo uga noqdo filimka, tiyaatarkana micnaha cajaladaha lacag qaaliya loogu iibsado. Marka tiimkan M Ratnam uu soo oo iska leeyahay waxay qorsheynayaan in isbuuca koowaad ee July ama isbuuca nagu soo aadan laga soo bandhigo goosgooska filimka. Dhanka kale, ciwaanada kale hadda ii muuqda waxaa ka mid ah Dulquer Salmaan filimkiisii 40aad ee lagu magacaabayo I Am Game. Filimka lagu magacaabo hadda dib u dhac ayaa ku imaada, wuxuu aada ayaa la leeyahay 2026-da. Qorshaha wuxuu ahay sanadkan in la daawado, laakiin 2026-da Ciidulfidriga ayuu aaday ninkan odagaa. Saaxiibayaal, waa markii ugu horreysay Dulquer Salmaan oo doorto taariikhda Ciidulfidriga, waana 20-ka bisha ee Maarso 2026-da ayuu aaday. Halkaasna clashyo fara badan ayaa ka jiro, maxaa yeela dheh Toxic ayaa jooga 19-ka soo baxayo. Sidoo kale Ram Charan filimkiisa Peddi ayaa 2027-da xilligaas soo baxayo. Filimo kalena waa ay iska jiraan kulley. Sidaa darteed marka ninkan odaga taariikhda wuxuu qabsaday Ciidulfidriga 2026-da. Marka Rocking Star Yash oo Toxic wato iyo Ram Charan iyo ayuu dhexda ka galay ninka lagu magacaabo ee Dulquer Salmaan. Hadeertaana filimkan I Am The Game jadwalkiisa labaad ayaa waxaa lagu soo gabagabeeyey dhankaas iyo waxaa lagu soo gabagabeeyey Hyderabad. Sidoo kale filimkaana waxaa soo saare kahe isla shirkadiisa Wayfarer Films ayaa soo saare kahe. Marka adilay dubo adiga lee daangeyso waa ninka lagu magacaabo Dulquer Salmaan. Marka Ciidulfidriga ayuu ninkan odaga oo doortay. Dhanka kale, ciwaanada kale hadda ii muuqda waxaa ka mid ah Allu Arjun tiimkiisa. Saaxiibayaal, waxaan ognahay in Allu Arjun layidhi muddo 3 bilood eh ayaa duubis waxaa ku waday filimka lagu magacaabo AA 22 ama Atlee 6 oo Atlee oo director uu ka yahay. Sidoo kale Allu Arjunna waxaan idiin soo gudbinay in uu magaalada Mumbai oo usoo guura, maxaa yeelay 3 bilood oo jadwal ah nin duubayo macnaha warkiisa wax yar ma aha. Maxaa yeelay dheh qorshaha waxa uu yahay in Hyderabad u aado, dhankaas iyo Mumbaina uu imaado ayuu qorshihiisa ahay, laakiinse 3 bilood oo joogto ah in uu Hyderabad u laabto xaggan Mumbai u imaado qarash fara badan waa. Marka xaaskiisa iyo reerkiisa horey ayuu usoo dejiyay magaalada Mumbai hadda, laakiin waxaa ka cusub tiimka filimkan aalada VFX u sameynayo ee dhankaas iyo Los Angeles Glasgow ama Mareykanka degan. Waxaa laleeyahay tiimkaas qayb ka mid ah ayaa magaalada Mumbai imaanayaan si ay u indha-indheeyaan muuqaalada la duubayo, ay ula socdaan xaaladooda. Maxaa yeele dheh muuqaalada haddii meel gooniya lagu soo duubo, tiimka aalada VFX sameynayana meel gooniya ay joogaan, waxaa laga yaabaa hadhow shaqadaas inay isqaba weyso, reshoot kale ama muuqaalo duubis kale in lagu laabto. Marka tiimka filimkan VFX u sameynayo oo dhankaasi Mareykanka joogo tiim ka mid ah ayay soo direen, Mumbai ayay imaadeen. 3da bilood oo shootingka Mumbai ka socotana waa ay joogayaan, muuqaalada la duubayo ayay indha-indheynayaan ayaa la yidhi. Si joogto ah ayay ula soconayaan si aysan wax dhibaato ah aysan u dhicinba. Dhanka kale, ciwaanada kale hadda ii muuqdana waxaa ka mid ah ninka lagu magacaabo Dil Raju ayaa haddana, saaxiibayaal, warbixino kale ay kasoo dhaceen Dil Raju, maadaama uu taagan yahay hadeertaa filimkeyga Thammudu oo Nithiin hogaamiye ka yahay, waxaan u rajeynaya inuu filim fiican noqdo, blockbuster weynna u dhaliyo ayaan u rajeynaya, ayuu yidhi. Haddaba war kale ayuu ninkan odagaa keenay. Wuxuu dhahay aniga iyo tiimkeyga shirkadeyda ee CFC lagu magacaabo dhammaanba waxaan joojinay, ayuu yidhi, canjalada qeybinta ama inaan canjaladaha ama xuquuqaadka aan ka iibsano filimada tiyaatarka la saaraya, ha weynaadaan ama ha yaraadaan, muddo hakan ayaan ku sameynay, ayuu yidhi. Hadda waxaan diiradda saaranaya, ayuu yidhi, filimada in aan soo saarno oo keliya, laakiin dhanka xuquuqda ee tahay tiyaatarada waan iska joojinay, ilaa iyo film annaga aan leenahay maahane inta kale waa joojinay, ayuu yidhi. Ninkan odaga xaaladan ama xeeladan wuxuu ku qeexa, wuxuu yidhi maadaama filmo dhowr ah ee iga burbureen, ma doono, ayuu yidhi, in soo kabsasho deg deg ah in aan galo. Wuxuu dhahay soo kabshada aan soo kabsanayo waxaan rabaa.
Waqti dheer inay qaadato. Sidoo kale filimo badan ayaa wadada iigu soo jira oo hadda sameyntooda aan ku hoga aan wado. Sidoo kale wuxuu sii sheegay ninkan odaga Dil Raju, wuxuu dhahay filimkayga lagu magacaabo Tamudu hadeertaan filimkan waxaa ku maalgeliyo yiri 75 crore, waana filimka ugu qaalisan ebed ee Nithin oo suubiyo. Sidoo kale wuxuu dhahay 38 crore oo keliya ayaa filimkan hadda iiga soo laabatay dhankaas iyo bahalkii OTT-ga iyo satellite-ka oo keliya ayaa 38 crore iiga soo laabatay. Wuxuu yidhi waxaan rajeynaya 37da crore oo dhimanna dhanka tiyaatarada in ay iiga soo laabtaan ayaan rajeynaya, ayuu yidhi ninkan odagaa. Marka qorshihiisa hadda waxa uu yahay filimkan 4ta July filimka la daawanayo isbuuca soo socdo ayay u badan tahay in la daawanayo Jimcaha hadduu Ilaahayna gaarsiiyo. Sidaa darteed marka qorshihiisa ninkan odagaa hadda wuxuu ku darsaday ugu horeyn diiradda hadda waxaan saara, ayuu yidhi, filimka lagu magacaabo Nithin inuu tiyaatarada wacdaro gaar ah uu ka dhigo. Dhanka kale, ciwaanada kale hadda ii muuqdo waxaa ka mid ah Shah Rukh Khan filimkiisii King, jadwaladiisa xasaasiga waxaan ognahay ee magaalada Mumbai lagu duubayo innaba caadi maha, si dardar ah ayuu ku socdaa SRK filimkiisa King. Siddharth Anand ayaana directorka. Laakiin hadeertan waxaa la qoondeeyey ama lasoo xiray jadwalka loo aadayo dhankaas iyo Yurub, Yurubta bari jadwalka loo aadayo ayaa la qoondeeyey. Gabadha lagu magacaabo Suhana Khan iyo Shah Rukh Khan labadoodaba waxay aadi doonaan ayaa layidhi bisha Sebtembar ay nagu soo aadan, 2 bil kadib, July iyo Agosto kadib, bisha Sebtembar waxay u duuli doonaan aa layidhi dhankaas iyo Scotland. Laakiin hadda jadwalka Mumbai markii lasoo gabagabeeyo waxay aadi doonaan dhankaas iyo UK. UK markay kusoo duubaan labadooda waxay aadi doonaan Sebtembar markii la gaaro dhankaas iyo Scotland. Scotland markii la aadana 40 maalmood oo jadwal aan innaba aan caadi ahayn ayay halkaas kusoo wada qaadan doonaan labadooda gabar iyo aabaheed. Sidoo kale jilaayaasha kalena ayagana xaggaas Arshad Warsi qorshaha waa uu ku darsaya. Weliba waxaa layidhi Arshad Warsi iyo Afey Farma iyo Amitabh Abhishek Bachchan ayay u badan tahay dhankaas iyo Scotland inay u raacaan tiimkan, maadaama jadwalka ayagana qayb ay ka yihiin. Sidaa darteed marka Sebtembar waxaa soo socda ayaa leeyahay jadwalka ugu dheer ee Shah Rukh Khan iyo gabadhiisa ay ku duubi doonaan dhankaas iyo Scotland. Asxaabi, marka muuqaalkeen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaag waxay fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.